Weerarka oo la sheegay inuu ku bilowday waxyaabaha qarxa ayay Al-Shabaab aroortii hore ee saaka waxay ku soo qaadeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, si gaar ah deegaanada Cali Axmed, Daarinimca, Cali Fooldheere. Al-Shabaab ayaa la sheegay in xilligaa wixii ka dambeeyey ay la kulmeen iska caabin ay kala kulmayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kuwaasoo ku sugnaa deegaanada aroortii hore saaka ay kasoo weerareen. Waxaana la sheegay in hadda uu socdo dagaal kaasoo aan loogeen khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa ku waabaraystay hubka noocyadiisa kala duwan oo ay maqleen, waxaana la sheegay in hadda dagaalku weli uu socdo. Saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahina kamaysan bixin weerarka saaka ku bilowday deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Guluf military ayaa weli ka soconaya deegaano dhaca Hirshabeelle, kaas oo ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay wadaan ujeedkuna yahay in looga saaro deegaanaday weli kaga sugan yihiin Al-Shabaab guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Mahad Mutawakil, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.